Haddii aad joogtid, aad leedahay awooda iskaga tegi kartid, iskaga tag. Haddaa qurbaha joogtidne, meeshaan haasku imaanin. Meeshan dala kaaga soo horeeya mahane, dad ma kaaga soo horeeya, bahalaa kaaga soo horeeya. Laba dhacdo xanuun badanaa ka diiwaangeliyey qaraxii shalay ka dhacay isbitaal Madiinaa joogay. Dhacdada koowaad aa ka diiwaangeliyey waxay ahayd ambalaasyada isbitaalada u wada shaqeeya dhammaantooda meedka ay ka soo qaadeen goobta qarax ka dhacay ee isbitaalka ay keeneen. Markay dadka dhahaan, "Walaalayaalow, meedkaan ii qaado, gurigaan guriga ku dheganaa deganahay," waxay leeyihin, "$40 haddaada wadin, meedka ha iga saarin, lugta saar, $40 waaye." Ambalaasta xaqu ma lahan meedkii ayada ee keentay inay haddana sii canshuurto. Dhacdada kale igu xanuunka badneed waxay ahayd afar naagood aa meesha joogeen, laba meeda isku toosisteen. Labada meed markay isku toosisteen, saddex ka mid ah waxay leeyihin, "Naagtaasaa ujeediin, labadaa cunigaa meesha ugu soo dhimatay, waxay ku qaadatana ma haysata, hala caabiyo." Soomaalina waa taqaanaa, dad aad u calool jilcan waa inay kusoo wada shumumeen. Aa lacaga loo wada diray, loo diray, loo diray. Moobeelkooda markay buuxsamay, anna waxaa ku mashquulay maqrib.